Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah, waa dhismihii hore, waa iska dhul bannaan, laakiin wuxuu ku yaallaa meel aad u fiican. Waddadaanu saaran yahay oo 30 ah, waana waddo interlock ah. Waxa idin muuqda waa Elite Hotel. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa joognaa xaafadda Suuq Bacaad, dhanka xigto jidka 30-ka ama Tawfiiq. Laamiga 30-kana waxaa ka xigo laba boos oo keliya ah. Safkan kasoo horjeedo, safka sii jeeda waa laamigii. Hala soo dhowaado. Wuxuu sidoo kale u dhow yahay meesha loo yaqaano Jiiro Garoob ama Golden. Waddadan hadda waxay ka timaadaa Hotel Golden. Laamiga Suuq Bacda dhinaca naga xigo, laamiga kaama fogo. Waxaa filaya wax dhowr iyo toban boos camal ah inay naga xigaan. Waa 5 daqiiqa lugeysa ama ka yar. Hala soo dhowaado. Dhulka waa kanaa, waa bari waqooyi ujeed. Cabirka waa 13 lagu dhufto 13. Dukumentiga waa Axmed Siyaad Barre original ah. Qiimahana waa 100,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macaldalaal ah. Dhinaca kale waa aan tusinaynaa, waa meel aad iyo aad u camiran, jid iyo wuxuu isku darsada iyo laami weyn, weliba laba laami, laamigii 30-ka iyo laamigii Suuqbacaad, iyo xaafad dhisan oo ujeedaa safkan dabaqyada ah. Waxaa toos uga soo horjeeda guryahan dabaqa ah oo dhul weyn ah. Dhinacan kale dabaqyo kale, safka dhan baa wada dabaqyo, asaga lee ka dhiman. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta, qiimahana waa macquul. Waa mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelkana furta idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah, waa dhismihii hore, waa iska dhul bannaan, laakiin wuxuu ku yaallaa meel aad u fiican. Waddadaanu saaran yahay oo 30 ah, waana waddo interlock ah. Waxa idin muuqda waa Elite Hotel. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa joognaa xaafadda Suuqbacaad, dhanka xigto jidka 30-ka ama Tawfiiq. Laamiga 30-kana waxaa ka xigo laba boos oo keliya ah. Safkan kasoo horjeedo, safka sii jeeda waa laamigii. Hala soo dhowaado. Wuxuu sidoo kale u dhow yahay meesha loo yaqaano Jiiro Garoob ama Golden. Waddadan hadda waxay ka timaadaa Hotel Golden. Laamiga Suuqbacda dhinaca naga xigo, laamiga kaama fogo. Waxaa filaya wax dhowr iyo toban boos camal ah inay naga xigaan. Waa 5 daqiiqa lugeysa ama ka yar. Hala soo dhowaado. Dhulka waa kanaa, waa bari waqooyi ujeed. Cabirka waa 13 lagu dhufto 13. Dukumentiga waa Axmed Siyaad Barre original ah. Qiimahana waa 100,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macaldalaal ah. Dhinaca kale waa aan tusinaynaa, waa meel aad iyo aad u camiran, jid iyo wuxuu isku darsada iyo laami weyn, weliba laba laami, laamigii 30-ka iyo laamigii Suuqbacaad, iyo xaafad dhisan oo ujeedaa safkan dabaqyada ah. Waxaa toos uga soo horjeeda guryahan dabaqa ah oo dhul weyn ah. Dhinacan kale dabaqyo kale, safka dhan baa wada dabaqyo, asaga lee ka dhiman. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta, qiimahana waa macquul. Waa mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelkana furta idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah, waa dhismihii hore, waa iska dhul bannaan, laakiin wuxuu ku yaallaa meel aad u fiican. Waddadaanu saaran yahay oo 30 ah, waana waddo interlock ah. Waxa idin muuqda waa Elite Hotel. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa joognaa xaafadda Suuqbacaad, dhanka xigto jidka 30-ka ama Tawfiiq. Laamiga 30-kana waxaa ka xigo laba boos oo keliya ah. Safkan kasoo horjeedo, safka sii jeeda waa laamigii. Hala soo dhowaado. Wuxuu sidoo kale u dhow yahay meesha loo yaqaano Jiiro Garoob ama Golden. Waddadan hadda waxay ka timaadaa Hotel Golden. Laamiga Suuqbacda dhinaca naga xigo, laamiga kaama fogo. Waxaa filaya wax dhowr iyo toban boos camal ah inay naga xigaan. Waa 5 daqiiqa lugeysa ama ka yar. Hala soo dhowaado. Dhulka waa kanaa, waa bari waqooyi ujeed. Cabirka waa 13 lagu dhufto 13. Dukumentiga waa Axmed Siyaad Barre original ah. Qiimahana waa 100,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macaldalaal ah. Dhinaca kale waa aan tusinaynaa, waa meel aad iyo aad u camiran, jid iyo wuxuu isku darsada iyo laami weyn, weliba laba laami, laamigii 30-ka iyo laamigii Suuqbacaad, iyo xaafad dhisan oo ujeedaa safkan dabaqyada ah. Waxaa toos uga soo horjeeda guryahan dabaqa ah oo dhul weyn ah. Dhinacan kale dabaqyo kale, safka dhan baa wada dabaqyo, asaga lee ka dhiman. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta, qiimahana waa macquul. Waa mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelkana furta idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah, waa dhismihii hore, waa iska dhul bannaan, laakiin wuxuu ku yaallaa meel aad u fiican. Waddadaanu saaran yahay oo 30 ah, waana waddo interlock ah. Waxa idin muuqda waa Elite Hotel.
Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaa joognaa xaafadda Suuq Bacaad, dhanka xigto jidka 30-ka ama Tawfiiq. Laamiga 30-kana waxaa ka xigo laba boos oo keliya ah. Safkan kasoo horjeedo, safka sii jeeda waa laamigii. Hala soo dhawaado. Wuxuu sidoo kale u dhow yahay meesha loo yaqaano Jiiro Garoob ama Golden. Waddadan hadda waxay ka timaadaa Hotel Golden. Laamiga Suuq Bacda dhinaca naga xigo, laamiga kaama foga. Waxaa filaya wax dhowr iyo toban boos camal ah inay naga xigaan. Waa 5 daqiiqa lugeysa ama ka yar. Hala soo dhawaado. Dhulka waa kanaa, waa bari waqooyi ujeed. Cabirka waa 13 lagu dhufto 13. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre original ah. Qiimahana waa 100,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macaldalaal ah. Dhinaca kale waa inaan tusinaynaa, waa meel aad iyo aad u camiran, jid iyo wuxuu isku darsada iyo laami weyn, weliba laba laami, laamigii 30-ka iyo laamigii Suuq Bacaad, iyo xaafad dhisan oo ujeedaa safkan dabaqyada ah. Waxaa toos uga soo horjeeda guryahan dabaqa ah oo dhul weyn ah. Dhinacan kale dabaqyo kale. Safka dhan baa wada dabaqyo, asaga lee ka dhiman. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysta, qiimahana waa macquul. Waa mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelkana furta idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Gurigaana beec ah, waa dhismihii hore, waa iska dhul bannaan, laakiin wuxuu ku yaallaa meel aad u fiican. Waddadaanu saaran yahay oo 30 ah, waana waddo interlock ah. Waxa idin muuqda waa Eles Hotel. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaa joognaa xaafadda Suuq Bacaad, dhanka xigto jidka 30-ka ama Tawfiiq. Laamiga 30-kana waxaa ka xigo laba boos oo keliya ah. Safkan kasoo horjeedo, safka sii jeeda waa laamigii. Hala soo dhawaado. Wuxuu sidoo kale u dhow yahay meesha loo yaqaano Jiiro Garoob ama Golden. Waddadan hadda waxay ka timaadaa Hotel Golden. Laamiga Suuq Bacda dhinaca naga xigo, laamiga kaama foga. Waxaa filaya wax dhowr iyo toban boos camal ah inay naga xigaan. Waa 5 daqiiqa lugeysa ama ka yar. Hala soo dhawaado. Dhulka waa kanaa, waa bari waqooyi ujeed. Cabirka waa 13 lagu dhufto 13. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre original ah. Qiimahana waa 100,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macaldalaal ah. Dhinaca kale waa inaan tusinaynaa, waa meel aad iyo aad u camiran, jid iyo wuxuu isku darsada iyo laami weyn, weliba laba laami, laamigii 30-ka iyo laamigii Suuq Bacaad, iyo xaafad dhisan oo ujeedaa safkan dabaqyada ah. Waxaa toos uga soo horjeeda guryahan dabaqa ah oo dhul weyn ah. Dhinacan kale dabaqyo kale. Safka dhan baa wada dabaqyo, asaga lee ka dhiman. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysta, qiimahana waa macquul. Waa mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelkana furta idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Gurigaana beec ah, waa dhismihii hore, waa iska dhul bannaan, laakiin wuxuu ku yaallaa meel aad u fiican. Waddadaanu saaran yahay oo 30 ah, waana waddo interlock ah.